Dalka badbaadi, dalka badbaadi, badbaadi, dalka badbaadi, dalka badbaadi.
Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kana timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taarikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo. Ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoon u ooyin Ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wada jirka. Waan ka xumahay mudaharaadadii dhacay. Reer SSC mudaharaad iyo inay ka gilgishaan xumaanta bay sharaf ku heleen. Inay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, inay dhibaatada ka gilgishaan xaq bay u leeyihiin, laakiinse Dadka ujeeddooyinka khaldan leh ee soo dhex qaaday mudaharaadkeennii, ee soo dhex qaaday dhiidhiga aynu ka dhiidhinay sharafteenna dhibaatadii loo geystay, kuwaas soo geystay boob iyo burburin la burburiyey hantidii dadkeenna iyo magaaladeenna, waa ka tacsiyeynayaa dhibaabihii soo gaadhay mudaharaadayaasha. Ciddii dhibaabahaa geysatayna waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa burburkii soo gaadhay hantidii magaalada, dadkii lahaana waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay waxa idin soo gaadhay. Dhacdada tan intii ay taagnayd laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen, waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno mana qarinayno, waxaannu u carrabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. In eedaysano loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado in imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Hablaha imtixaanka u fadhiyay bay sharafdhac ku ahayd, kuwa suuqa joogay sharafdhac ku ahayd. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo, loogula xisaabtamo ciddii geysatay. Mar kale reer SSC waxaan leeyahay, horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, guusheennu waxay ku jirtaa midnimadeenna, wadajirkeennu wuxuu ku jiraa in aynu qallooca meel uga soo wada jeedsanno. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay dammaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoonna ooyin Ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Waxaa ila socda saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan.
Maxamed Cabdiqaadir Firdhiye, sharaf iyo karaama madaxweyne, soo dhawow magaaladaadii Laascaanood ayd ku soo dhawow. Horta madaxweynaha waxa uu sheegay waa xaqiiqo sax ah, in saraakiil xataa la socoto wuu inoo sheegay, in nimankaas aan lagu cafin doonin wuu inoo sheegay, nimankaas inaan lagu cafin doonin wuu inoo sheegay, dembigaas ciqaabtiisa inay marayaanna wuu inoo sheegay. Inta aanay reer SSC na wuu inooga, maxaan kuu sheegay, inooga tacsiyadeeyey, inoogana maxaan ku dhibkaasina soo gaaray. Dowladeennana waxuma dhimi doono, magaceennana waxuma dhimi doono suu inoo sheegay. Laakiin Dhulbaanta inagu sideena kale aynu fudaydka iska dayno, derbiya madaxa ku garaaca, qayladiyo buuqa, waxaanaynu bulbulinayno, waxaanaynu kala sheegayno, waxaanaynu qabiilaynayno aynu iska dayno. Madaxdeenu say u hadlayso aynu ku qanacno. Garaadkeedi baa hadlay, madaxweynaheeni baa hadlay, isimadeeni kalaa hadlay, Garaad Jaac, Garaad Cali baa hadlay, xafidullahi garaadkeenii guud. Marka aynu fudaydka iska dayno, taliyayaashaynu dhaliilayno aan iska dayno. Nimankan dembiyaday galeen ciqaabtooda way marayaan. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira. Aynu fudaydka iyo qajajacda iyo Dhulbaanta waa laynagu yaqaanaa. Inagu waxaynu naqaanaa seeflabood, inagu waxaynu naqaanaa derbiye madax ku garaac, inagu waxaynu naqaanaa waxaynan hubsanaynu ku boodno. War arrinkan wuu dhacay, gabdhaheenna dhibku wuu soo gaaray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu caafimaad siiyo. Dhibkan soo gaaray, dhibka waa ku dhacay oo maanta kama qaadi karno, ma dhihi karno waa ka fujiranaa nabarkaasi waa ku dhacay, waa ka goynanaa, ma dhihi karno. Laakiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa mar kastana, Ilaahay baryadeeda lagama, maxaan kuu sheegaaye, lagama daalo, lagama xiisa dhaco. Ilaahay ku abuurtay baa mar walba baryadiisa lagu socdaa. Marka gabdhahaas Ilahay mar walba waxaa uga baryaynaa inuu caafiyo gabadhaas maskaxdeedii, yacni maxaan kuu sheegaa, isku yara dardarmatayna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caqligeedii iyo maskaxdeedii oo taam u soo celiyo, niyaddana u qaboojiyo. Maxaan ku xasuustii iyo dhibaatadii soo martayna niyadda uga tirtiro, niyadda u qaboojiyo, oo maxaan kuu sheegay nolosheeda ay hore usii wadato. Tan xanuunsanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Waalidkii dhalay iyo hooyadii soo foolatay ee intaasoo bilood caloosha kusoo waday, intaasoo sare soo korinaysa, waxbarasho iyo wax kasta kula soo daashayna, Ilahay niyadda inuu qaboojiyo, gabdhaheedana u caafiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa nimankaasi dembiga ay galeen inay lagu ciqaabo, ballantay naga qaadayaan iyo baaqyada ay dirayaan iyo say dadka uga tacsiyadaynayaanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyagana u fudaydiyo.
Kiiskaasna nimankaasi dembiga ay galeen sida madaxweynuhu sheegayna lagu qaado, madaxweynuhu suu sheegayna in dembigaa lagu qaado, waayo nimankani waa xaqiiqo saxa. Gabdhaha dhib bay u geysteen, dulmi bay u geysteen. Lama dhihi karo waxan kufsi. Kufsi waa dhaaftay, waa tacaddi, nafka goyn, dil. Dilkaaba dhaamo qofka hadduu nafta kaa jaro. War inta dhowr iyo 20 nin laba gabdhood oo yar yara oo sabiya oo ilmaadeeradooda inay ku gumoobaan, ay waxaas kula dhaqmaan, aad bay u xuntahay. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa dowladda Khaatumoy, nimankaasi gabdhahaasi xanuunka ay dhadhamiyeen iyo xanuunka ay arkeen inay nimankaasina dhadhamiyaan, inay nimankaasina dhadhamiyaan, arkaanna xanuunkaas. War aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Madaxweyne, ballantaas aad naga qaaday, aad tiri nimankaas waa la xukumayaana, aanu aragno nimankii oo tiirka naloo taagay oo dembigoodii ciqaabtoodii maray. Sheeko odayaadna madaxweyne yaysan soo gelin. Maxamed Cabdiqaadir Firdhiyow, sheeko odayeed meesha ha naga soo gelin. Dhulbahanta oday buu dhihi doonaaye, waan aqaanaaye, sheeko odayeed meesha yay soo gelin. Nimankaas ciqaabteedu ha mareen. Maamulka yagaasaanu ugu kalsoonaano oo maxaan kuu sheega horumarkiisa iyo suu maxaan kuu sheega xawliga ugu socdo aanu ugu sii kalsoonaano oo dhahno dowlad baa noo dhalatay. Nimankaasa naloo xukumo, xukunkaasa naloo mariyo, gabdhahaasina cadaalad ha heleen, gabdhahaas cadaalad ha heleen. Labadaa gabdhood yaryar oo isla dhashay oo nimanka ilmaadeeradood ay dhibka u geysteen oo nin meel kale ka imaadaysan dhib u geysan, cadaalad ha heleen, ciqaabtina nimankaasa la mariyo. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo sheergareeya meel.